Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Xuutiyiinta dalka Yemen, macluumaadka kasoo kordhaya tirada maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan ama badmaaxintii la socday markabkii dhowaan ay weerareen. Khilaafka Netanyahu iyo Trump u dhexeeya marka ay warbaahinta la joogaan waa uu qarsan yahay. Wargeysyada caalamka warbixinada banaanka ay keeneen arrimaha isku khilaafsan yihiin ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa raaci doona xogaga iskacabinta ee Xamaas howlgallada ay fulinayaan marka laga yimaado macluumaadyada sirdoon ee muhiimka ee gacanta ay ku dhigeen, waxyaabaha sababtoo ah inay macluumaadyadaasi ay helaan, iyo warbixin gaar ahaaneed oo ku saabsan Shiinaha. Waxaad moodaa inuu caalamka ka yaabsanayo mid ka mid a saldhigyada ugu weyn caalamka oo taliska ama wasaaradda gaashaandhigga ay ku shaqayn doonto, kaas oo 10 jibbaar ka weynaan doona xarunta wasaaradda gaashaandhigga, The Pentagon, ee dalka Maraykanka. Dhismahaasi soconaya, sida Taiwan loo hareereeyey iyo sawirada satellite-ka ee lasoo qaaday, arrimahaas oo idil ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Caalamkii waxaad moodaa markaan in aada la isu hubaynayo oo dowlad kastaaba sidii ay hubka, nidaam difaaceedka iyo diyaaradaha droniska u heli lahayd ayay xoogga saaraysaa. Dowladda Ciraaq maanta waxay shaacisay inay gacanta ay ku dhigeen nidaam difaaceed ay kasoo iibsadeen Kuuriyada Koonfureed. Sidaas oo kale dowladihii caalamka hadda waxay fayl u galayaan dhanka iyo Shiinaha, oo aad moodo inuu loolanka iibinta hubka markaan uu door weyn uu ka ciyaarayo dalka Shiinaha, wixii ka dambeeyey wacdaraha ay diyaaradihiisa iyo gantaaladiisaba ay ka dhigeen dagaalkii u dhexeeyay Hindiya iyo Pakistan. Arrimahaasi iyo ishubaynta socota iyo dowlad kasta waxay iibsanaysa, insha Allah barnaamij kasta waxaan isku dayi doonaa qayb ka mid ah inaan soo raaciyo. Markan aan eegno Xuutiyiinta dalka Yemen, waxay toddobaadkan ay fuliyeen laba ka mid a weeraradii ugu cuslaa ee bilihii lasoo dhaafay. Waxay quusiyeen maraakiib ganacsi oo la sheegay in xiriir ay la leeyihiin Israa'iil. Markabkii ugu dambeeyey oo ay weerareen waxaa la sheegay in ay kasoo afduubteen ilaa iyo lix ka mid a shaqaalihii markabka. Ilaha dhinaca amniga ayaa xaqiijiyey Khamiista maanta marka Xuutiyiinta inay u badan tahay inay hayaan lixdaasi maxaabiista ah ama lixdaasi shaqaale ee saarnaa markabka. 22 ayay wadarta guud ee shaqaalaha markabka la sheegay inay ahayd, laakiin hadda lix ka mid ah Xuutiyiinta ayaa la sheegay gacantooda inay ku jirto. Waxaana maalintii shalay Arbaca ay ku dhawaaqeen in ay badbaadiyeen tiro ka mid ah shaqaalihii markabkaasi saarnaa kadib markii uu quusay. Markabkan waxaa lagu magacaabaa Eternity Sea ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu noqonayaa kii labaad. Magic Seas ayaa ka horeeyey oo muuqaalkii aan shalay idinkula wadaagay qaabkii loo weeraray iyo sida uu quusay markabkaasi waa tii aan si gaar ahaaneed u sharaxnay markii xiriirka lala sameeyey kabtanka markabka. Xuutiyiinta Yemen waxay garab istaag rasmi u muujiyeen dadka shacabka ee Falastiiniyiinta iyo xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Waxay sidoo kale sheegeen in ay si weyn uga soo horjeedaan weerar kasta oo Iiraan lagu qaado, sidaa daraaddeedna ay garab taagan yihiin oo aysan cidlayn doonin. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Markaan magaalada Gaza, warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn waxay kaga walaacsan tahay xogaha sirdoon ee muhiimka ah ee gacanta u galay xogaga iskacaabinta ee Xamaas bilihii lasoo dhaafay, iyadoo oo ay xogahaasi inta badan la sheegay inay u isticmaalayaan weeraradii ay toddobaadyadii ugu dambeeyey ay fuliyeen xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Wargeyska Walla lagu magacaabo Israa'iil kasoo baxa waxa uu sheegay in isagoo soo xiganaya diblomaasiyiin iyo saraakiil dhanka ciidanka oo Israa'iil ah in ciidamada garabka militari ee xogaga iskacaabinta ay gacanta ay ku dhigeen xogtii ugu muhiimsaneyd oo dhanka sirdoonka ah. Waxaana lagu waramayaa inay ku guuleysteen ururinta xogo sirdoon oo aada u badan oo sax ah, xogahaasi oo la sheegay in ay dhabarjab ku noqonayaan gumaystaha Israa'iil iyo sidoo kale sirdoonkooda tirada badan oo ay soo geliyeen gudaha magaalada Gaza, iyagoo qalab kasta isticmaalaya, reer galbeedkana kaashanaya. Waxaa lagu waramayaa marka meelo kala duwan oo kamid ah marinka Gaza inay xogaga, gaar ahaan garabka military, ay ka ururiyeen macluumaad sirdoon oo sax ah, islamarkaana xogtan ay u adeegsadeen weeraradii ugu dambeeyey oo ay qaadeen. Xogaha ugu muhiimsan waxaa la sheegay in ay ka ururiyeen saldhigyada ay ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin dhinaca Khan Yunis, iyaga oo saldhigyadaasi ku bartilmaameysanaya saraakiisha. Waxaa la sheegay bedelkii ay weerar culus ay ku qaadi lahaayeen saldhigyadaas, mararka qaarkii inay ka doorbidayaan isticmaalka qoriga Alquul la yiraahdo oo iyaga ay farsameeyeen, kaas oo ah qoriga shiishka loo isticmaalo, iyadoo ujeedada ka dambeysa lagu sheegay inay tahay in saraakiisha saldhigyadaasi ku sugan la bartilmaameysado si ay niyajab xoogan u dareemaan ciidanka saldhigyada ku sugan. Howlgalladii ugu dambeeyeyna waxay ku bartilmaameysadeen xubno muhiim ahaa oo taliyaal iyo ku-xigeenna ahaa, sida la sheegay.
Waxaana warbaahinta Israa'iil ay baahinaysaa marka in dhinaca kale xoogaga iska caabinta ee Xamaas ay ku guuleysteen magacaabidda taliyaal cusub oo goobaha dagaalka ah, taliyaashaas oo la sheegay inay yihiin kuwo dhalinyaro ah oo firfircoon, deegaankii fahamsan, jawiga la socda, soona ururinaya macluumaadka ugu muhiimsan ee guutada ee garabka military howlgalka ay ku fulinayso. Waxaa kaloo lagu waramayaa inay taliyaashaasi cusub ay maamuleen dagaalka, iyadoo laga dheehan karayo inay iyaga ku gacan sarreeyaan dagaalka dhanka dhulka ah. Haddii xogaga ee dhanka cirkana sidaasoo kale awood u lahaan lahaayeen, bal ka waran saameyn intee leeg ayay ku yeelan lahaayeen gudaha Israa'iil? Magaalada Tel Aviv oo gantaalada xogaga ay gaareenna mustaqbalka sidee ayay u ekaan lahayd? Taliyaasha cusub marka waxaa la sheegay inay xeelad cusub ay la soo baxeen oo dhanka dagaalka ah, taas oo keentay marka inay yihiin dhalinyaro isku xiran, jawiga fahamsan, cimilada maadaama hadda kulayl daran oo ka jira gudaha magaalada Gaza. Waxaa la sheegay inay yihiin kuwo xitaa yacni aanan ka baqanaynin kulaylkaasi, kala yaqaana deegaanka, macluumaad badan soo ururinaya, garabka military u keenaya si ay howlgallo ay u fuliyaan. Warbaahinta Israa'iil marka walaacaas aadka u daran ayay muujinaysaa. Waxay leeyihiin heelkulka oo magaalada aada u sarreeya iyo hawada oo yacni isbedel weyn laga dareemayo guud ahaan caalamka ayuu isbedelkan ka jiraaye, waxa ay arrintan keentay bay yidhahdeen inay xogo helaan ciidamada Israa'iil, daal badan ay dareemaan, xogahaasina ay ku howlgalaan, maadaama fursad xoogan ay u helayaan xogaga iska caabinta marka ay ciidamadu ay nasanayaan inay ururiyaan macluumaadka. Taa waxaa ka daran sida ay u qiyaasayaan halka ay gawaarida dagaal ee ciidamada Israa'iil, gaar ahaan taangiyada, ay soo marayaan marka ay miinada dhulka ay ku aasayaan. Afhayeenka xogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa toddobaadkii hore waxa uu u ballanqaaday ciidamada Israa'iil in meydadkooda iyaga oo karfanan laga qaadi doono gudaha magaalada Gaza, oo marnaba aysan u suurageli doonin ciidamada Israa'iil in maxaabiista ay soo furtaan. Hadalkan wuxuu jeediyey bilowgii dagaalka. Wuxuu yidhi: "Awood waa maya, laakiin wadahadal waa suuragal." Dhinaca kale, xogaga iska caabinta ee Xamaas waxay doonayaan in si dhammaystiran loo wada hadlo oo yacni heshiis loo gaaro. Waxayna taa ka dhigan tahay waa in si wada jir ah ciidamada Israa'iil guud ahaan magaalada Gaza ay ka baxaan, halka ay Israa'iiliyiinta ay doonayaan aagga Philadelphia iyo wadada ay Mooraaq ugu magacdareen inay ciidamadooda ay ku sugnaadaan oo dhinaca koonfureed oo magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca aagga Rafaxa. Heshiiskaasi xabajoojinta waxay filayaan marka toddobaadkan ama toddobaadka dambe in lagu dhawaaqi karayo, haddii ama saacadaha soo socda lagu dhawaaqin. Markaad eegto sida wadahadalada ay dardar ay ugu socdaan, wadahadalladan Dooxa ayay ka dhacayaan oo caasimada Qatar ah. Israa'iil waxay qabtaa aragtida ah 60 maalin in heshiiska uu noqdo, in xabadda la joojiyo ama dagaalka la joojiyo si kumeel gaara, in Xamaas hubka laga dhigo. Haddii Xamaas hubka dhigista ay diidana, Israa'iil waxay taagan tahay mar kale dagaalka waan kusoo laaban karnaa ama waan sii wadi doonaa. Dhanka siyaasadda gudaha marka la eego, Netanyahu cadaadis xogan ayaa saaran, oo Itamar Ben Gvir iyo xubnaha kale ee xagjiriinta waxay taagan yihiin waa inaan dagaalka la joojin, wadahadaladana gebi ahaanba la burburiyo, xogaga iska caabinta ee Xamaasna lala sii dagaalamo. Taasi marka waxay caqabad ay ku noqonaysaa saraakiishii ciidanka oo ciidamada aan ku dhiiragelin karin inay magaalada dib ugu soo laabtaan kuwii laga saaray, maxaa yeele waxay arkayaan saaxiibadood waxa ku dhacaya. Waxaana sidoo kale culays uu ka imaanayaa ehelada maxaabiista iyo saraakiisha eheladooda, kuwaas oo doonaya in dagaalka lasoo gabagabeeyo, xogaga iska cabinta ee Xamaasna ay caddaatay inaan laga adkaan karin. Dhinaca kalena, sicir barar baahsan iyo khasaare bini'aadanimo ayaa gudaha Israa'iil ka jira. Tan iyo 7dii Oktoobar in ka badan waxaa la rumaysan yahay 100,000 oo Israa'iiliyiin ah inay yani xaalado kala duwan ay wajaheen, oo ciidankoodii ah, dadkii shacabka ah, qaarkood xaalad isku buuq ah ay dareemeen. Waa tan keenaysa inay askarta weli ay qaarkood ay isdilaan, inkastoo 100,000 in ka badan oo shacab Falastiiniyiin ah lagu dilay gudaha magaalada Gaza oo haween iyo caruur u badan. Xogaga iska cabintana afar arrin ayay weli ku taagan yihiin: in ciidamada Israa'iil ay joojiyaan dagaalka, in gargaarka bini'aadanimo dadka shacabka loo ogolaado, in ciidamada Israa'iil guud ahaan magaalada Gaza ay ka baxaan, xabajoojintayna noqoto mid yacni aan kumeel gaar ahayn, dib u dhiska magaalada Ghazana laga fakero. Waxa la isku hayana waa dagaalka kadib yaa magaalada maamulaya. Waa tii sargaalka dhanka warbaahinta u qaabilsan xoogaga iska cabinta uu xalay sheegay inay ogolaadeen 10 maxaabiista in la sii daayo, taasoo ka dhigan in soo jeedintii madaxweyne Trump ay ugu yaraan ay si dadban ay u aqbaleen. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya warbaahinada caalamiga ayaa waxa uu baahiyey in Netanyahu iyo madaxweyne Trump khilaaf xoogan oo u dhexeeya, laakiin markay warbaahinta hor yimaadaan ay muujinayaan inay yihiin sida saaxiibo isku dhow, isku aragti ah, wax walbaana ay ka midaysan yihiin. Waxay isku hayaan faylka dowladda Iiraan iyo dagaalkii lala galay iyo in mar kale dagaalka dib loogu laabto. Waxay isku hayaan arrinta magaalada Gaza Oo ay meelna isku aragti ka yihiin, meelna ay ku kala duwan yihiin. Waxay ka midaysan yihiin barakicinta dadka shacabka ah, laakiin dagaalka in la joojiyo oo naqshad kale la adeegsado, dadkana sidaasi loo barakiciyo ayuu Trump aaminsan yahay, halka Netanyahuna aaminsan yahay in cadaadiska ay dadku ay ku barakacayaan. Sidoo kale waxay ku kala duwan yihiin arrinta Bariga Dhexe. Trump wuxuu doonayaa in sheekada halkan lagu ekeeyo, lagana shaqeeyo Abraham Accord, in dowlado badan oo Carbeed oo Syria iyo Lubnaan iyo Sacuudiga iyo dowlado kale ay saxiixaan oo heshiis ay la galaan dhanka iyo Israa'iil. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay bilowday dhismaha mid ka mid ah xarumaha ugu weyn ama xarun talis ciidan tan ugu weyn ee caalamka. Waxaa lagu waramayaa duleedka magaalada Beijing oo caasimada dalka Shiinaha ah in laga dhisayo xaruntan, waana xarun hoy u noqon doonta taliska ciidamada amniga ee dowladda Shiinaha. Waxaa lagu tilmaamayaa mid ka mid ah xarun talis ciidan ee caalamka tan ugu weyn. Waxaa la sheegay inay 10 jeer ay ka weynaan doonto xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ee The Pentagon loo yaqaano. Xaruntan waxaa dhismaheeda la sheegay in si tartiib tartiiba loo bilaabay, xitaa aada looga qariyay warbaahinta. Waxaa kaloo lagu waramaya xaruntan inay yeelan doonto xarumo kale oo muhiim u ah sirdoonka militariga iyo sidoo kale qeybaha taliska ciidamada ammaanka ee dowladda Shiinaha. Waxaa lagu tilmaami karayaa mashruuca magaaladii ciidanka ama magaaladii militariga. Meelaha qaar waxaa lagu waramayaa inay kaga ekaan doonto naqshado ay ka xadeen xogaga iskacaabinta iyo Iiraan iyo yacni naqshadaha dhulka hoostiisa ah. Waxaa lagu waramaya talisyada qaar in dhulka qaybta hoose la geyn doono, gaar ahaan xarumaha ugu muhiimsan oo ay saraakiisha iyo ciidanka xubnaha ugu muhiimsan ay ku kulmi doonaan. Wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan marka Shiinuhu in malaayiin doolar uu ku bixinayo dhismaha xaruntan. Sawiro dhanka satellite-ka lagu qaada ayaana muujinaya in aasaaska dhismaha dhulka hoostiisa ah yacni ay ka muuqato in la eg inta dhulka ka sarreyn doonta in hoosna sidaasi oo kale loo dhisay, oo halkaasi la geyn doono gantaalada, xitaa hubka nuclearka iyo hubka ugu muhiimsan dowladda Shiinaha, taas oo ka dhigan dowladda Shiinuhu inay markaan doonayso inay dhanka militariga usoo weecato oo ganacsigii iyo saameyntii iyo caalamka ay ku lahayd ay doonayso inay dhinaca kale ay kaga faa'iidaysato. Dhowaan waxay soo bandhigeen diyaarad kale oo jiilka shanaad ah oo casri ah oo la sheegay raadaarka inay ka dhuuman karto. Maalin dhoweed waxaa kaloo ay soo bandhigeen nidaam difaaceed ay sheegeen in suuragal ay tahay inuu aqoonsado ama uu akhriyo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka uu soo saaray F-35 loo yaqaano. Waxaa sidoo kale ay ka shaqaynayaan inay soo saaraan gantaal ka dheereeya gantaalkii BL-15, sida aan barnaamijkii hore idinkula wadaagay, gantaalkaasoo ilaa iyo 1000 kilomitir gaari karaya. Waxaa BLXX ayaa layidhi, halka XX waa la bedeli doonaa oo tiro ama magac kale ayaa loo bixin doonaa. Laakiin waxaa lagu waramayaa inay Shiinuhu u jeesteen markaan inay suuqa dhanka hubka ah ay saameyn ay ku yeeshaan oo caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo reer galbeedka, ay loolan adag ay la galaan. Dhinaca kale, wararka soo baxay waxay sheegayaan in Shiinaha iyo Moscow oo iskaashanaya ama Ruushka inay ka shaqaynayaan sidii loo soo saari lahaa diyaarado drone oo aada u badan. Weliba xukuumadda Moscow ayaa lagu waramayaa in ay saddex jibaartay tirada diyaaradaha drone ay soo saari jirtay sanadihii ugu dambeeyey. In ka badan 5000 oo diyaarad oo drones ah ayaa lagu waramayaa inay mar walba doonayaan inay si wadajira usoo saaraan Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka. Waxaad muddaa caalamka marka dhinacaas inuu u jeesanayo iyo ishubaynta iyo gaar ahaan tiknolojiyadda dhanka hawada, oo dhanka dhulkaba waxaa ka sarreeyaba dhanka hawada, maxaa yeelay dagaalkii oo idil wuxuu noqday diyaarado drones iyo gantaalo in la isku weeraro, oo haddiiba jugta ugu horeysa lagaaga hormaro, jahwareer ayaa kugu dhacaya. Marka waxaa la doonayaa in ciyaaryahano cusub oo tayo leh in lagu soo biiriyo furumaha dagaalka. Dhinaca kale, sawirro dhanka satellite-ka lagu qaaday ayaa muujinaya sida Shiinaha uu hareereeyay jasiiradda Taiwan lagu magacaabo. Sawirro kale oo lasoo bandhigay ayaa muujinaya maraakiibtiisa iyo xitaa qaar ka mid a taangiyadiisa dagaalka oo badda ama xeebaha dhex jibaaxaya, una muuqanaya inay u diyaargaroobayaan duulaan ay ku qaadaan dhanka iyo dowladda Taiwan ama jasiiradda Taiwan, oo Shiinaha si cad u sheegay inay tahay qayb ka mid ah dalweynihiisa. Caalamka iyo guud ahaan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Waqti xaadirkan macluumaadyadaas ayaa ugu waaweyn. Waan arki doonaa waxyaabaha kale ee soo kordhay insha Allah. Barnaamijka lamida intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.